Shirkadda H Company. Shirkadda Hana Jibriil oo ay aasaastay gabadha ardayada kuna nool wadankaasi Turkiga, isla markaasina baratay shahaadada heerka labaadna ka haysata ganacsiga iyo sidoo kale nashqadaynta dharka. Shirkadda H waxay samaysaa dhar u gaar oo noocyo kala duwan leh, una badan dharka dumarka, waxaana dharkaasi ay kusoo baxaan astaanta shirkadda u gaarka ee Hana Jibriil. Shirkaddu waxay macaamiil kala duwan ay ku leedahay wadamada ku yaala qaaradda Yurub, Maraykanka, Afrika, oo ay dhammaantoodba u dhoofiso dhar astaanteeda muujinaya. Waxaana dhisaynada kala duwan ee dharkaasi ay u samaysan yihiin kuu diyaarisay shirkadda Hana Jibriil. Waxaana ka mid a dhisaynadaasi toobabka taashashka waeg, isla markaasina noocyadeedu aanay hore u imanin qaaradda Afrika, toobabka meherada, cabaayadaha, toobabka kale ee xaragada, oo dhammaantood ay shirkaddu dhisayno casriya kuugu samaysay. Sidoo kale shirkadda Hana Jibriil waxaad ka helaysaa duruucda baacweynayaasha oo lagugu sameeyey waddanka Jarmalka, waxaana meesha aan ka maqnayn udugga kala duwan oo ay ka mid yihiin unsiyada, cuudka, cadarada dumarka iyo sidoo kale gariimada kala duwan ee dumarku ay u baahan yihiin si ay quruxdooda u bilaan. Waxaa kale oo shirkadda Hana Jibriil ay ku haysaa boorsooyinka dumarka iyo kabahooda, dharka ragga sida kabaha ragga, shaadharka, suudharka, alaabtaasi oo dhammaantoodba ah kuwo jumlada, isla markaasina qof kastaa uu dalban karo. Meel kastoo aad dunida joogto si fudud ayaad uga heli kartaa alaabaha kala duwan ee ay soo saarto shirkadda Hana Xaaji, weliba iyadoo lagugu keenayo goob kastoo aad caalamka ka joogto. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa shirkadda xaragada ee Hana Jibriil.